Kulanti wacan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Bayaan TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya dagaalka ONLF iyo dowladda Etoobiya oo si toosa u bilaabanaya, qorshe cusub oo taageero ay kaga helayaan dhinacyada wadamada deriska la Etoobiya ONLF. Markan ayaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa ururkan oo ku dhawaaqay kacdoonkii ugu cuslaa ee meesha looga saaraya xilligan ra-iisul wasaare Abiy Axmed ciidamadiisa. Haddaba miyo ONLF awood u leedahay in ciidamada Etoobiya ay ka saarta qeybo ka mid a dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya xilligan, halka qorshaha uu marayo wadamada ku bixinaya dhaqaalaha iyo taageerada dhanka milatariga dhismaha ururkan? Ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xogaha kale wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar oo ku fashilmay qorshe halisa uu ka waday gudaha deegaanada dowlad deegaanka. Haddaba in dhowaan safaradiisi uu ku kala bixiyey qeybo ka mid a gobolka Shabeelle, booqashadiisii magaalada Goday, xog sire oo laga qarxiyana waan idiin soo gudbin doonaa, iyo qaar ka mid a saraakiisha ciidamada ee dhowaan fariinta uu u diray oo banaanka keenay waxyaabaha lagu eedeynayo iyo go'aanada ninkan ka soo baxay, tillaabooyinka uu qaadayo. Xogahan iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Bayaan TV iyo muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqon saaxiibada nagu xiran, mar walbana hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose faallada ee channelkana nagula wadaag si ay kuu soo garaan wararkii ugu dambeeya ka dhacay giiga Soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba. Aynu ku bilowna dagaalka ONLF iyo Etoobiya ayaa markaa la fahansan yahay si toosa inuu u bilaaban kara, iyadoo ciidamada ONLF mas-uuliyiinta ugu sareysa hogaaminaya ay shaaca ka qaadeen in hub iyo gaadiid dagaal oo casriya ay ka heleen wadamo Etoobiya xurguf dagaal oo xogan ay kala dhexaysa sanadihii lasoo dhaafay. Waxay sheegeen ONLF inaysan u dulqaadan karin deegaanada Soomaali Galbeed ee ku yaala markaasi xuduudda labada dhinac ay wadaagaan, in maalmihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo xogan jabhadda Oromada ay ka sameynaysay, taasi oo aada kaga xumaadeen, kadibna ay ku tilmaameen inay tahay mid aan loo dulqaadan karin, maadaama ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa ay ka fakarayaan qorshe ay markaasi gumaysi dadban ay ku maamulayaan dowlad deegaanka Soomaalida, maadaama inta badan dadkaasi ay si weyn kaga caraysiiyeen kacdoon looga soo horjeeda Itoobiyana ay bilaabeen maalmihii lasoo dhaafay. Qorshahan ayaa la fahansan yahay inuu dabada ka raaxaya markaasi hogaamiyaha ugu sareey ONLF, asagoo dadka Soomaaliyeed ku bogaadiyey inay markaasi dhiig isku yeelaan kana dhidhiyaan dhibaatooyinka Etoobiya dhankeeda kaga imaan kara, maadaama jirta xilligan xaalad adag oo abuuri karta xasrad iyo sidoo kale kacdoon xogan oo dhibaatooyin horle ay ka dhalan karaan. Markan gudoomiya Hirmooga iyo sidoo kale dhinacyada kale ee la shaqeynaya ayaa waxay tilmaameen dowladda Etoobiya inaysan markaan uga dulqaadan doonin in dadka Soomaaliyeed ee deegaanadaasi ku nool islamarkaana u diyaar garoobaya ayagu in gumaysiga dadban ay la dagaalamaan ay Etoobiya dhibaatooyin waaweyn u geysata. Waxay sidoo kale ka digay ciidamada militariga Etoobiya saraakiisha ugu sarreysa maalmihii lasoo dhaafay kulamada ka waday magaalada Jigjiga, kuwii booqday magaalada Goday ee gobolka Shabeelle iyo sidoo kale dhinacyada kale ee Mustafa Cagjar safarkiisa qeybta ka ahaa, kalena hadlaya marxaladaha xasaasiga ee xilligan taagan iyo dooda ka dhalatay tillaabada uu qaaday ra-iisul wasaare Abiy Axmed, taasi uu ku tilmaamay cid walbo Etoobiya kasoo horjeeda inuu la dagaalami doono, awood milatarina uu ku muquuninayo. Qorshahan ayaa ah mid u muuqda markaan saameyn aan wanaagsanaan inay ka dhalan karta, islamarkaana inta ugu badan dhinacyadan ay ka fakarayaan dejinta tillaabooyinka ay ugu talagaleen inay diiradda ku saaraan dhaqdhaqaaqyada xilligan socda iyo sidoo kale kamira dhalinta qorshaha dadaalada ay doonayaan markan si weyn inay ugu guulaystaan, maadaama jiraan waxyaabaha qaarkood kuwaasoo caro xoogan ay ka dhalan karto. Inta ugu badanna dhinacyadan ay dejinayaan qorshaha isku lahaysinayaan deegaanadan ONLF oo dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey dagaal adag oo siyaasadeed uu kala dhexeeyey xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo sidoo kale tan dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ayaa waxay jir ku jirtay u diyaargarow xoogan. Waxaa la sheegay wadahadallo toosa inay la yeelatay dowladaha Eritrea iyo Masar oo ay kala hadlaysa arrimaha ku aadan in ciidamadooda loo qalabayo, sidoo kalena ay u ogolaadaan hub iyo gaadiid dagaal inay ka soo iibsadaan, inkastoo caqabad ay ka taagneed halka deegaanka laga soo geli lahaa hubka Etoobiya markaan ay sida weyna kaga soo horjeedo. Ugu dambeyn waxaa la ogaaday dhinacyadan inay ku guulaysteen islamarkaana qorshaha dadaalada ay ka lahaayeen ciidamadooda inay hubeeyaan, sidoo kalena tababare dheeraad ay u qaataan ay guulo wax kuwala ka soo hoyaan. Dowladda Eritrea ayaa la ogaaday sidoo kale, iyadoo ka fogaanaysa dhibaato kaga imaan karta dhanka Etoobiya, in hogaanka ugu sarreeya ONLF ay ka dalbatay markaan in la qaado tillaabo walba oo markaa looga hortegi karo shirqoolada halista ee siyaasiyiintan iyo xubnaha sarsare ee ka tirsan ururkan ee baadigoobka ugu jirta dowladda Etoobiya ay kaga hortagi lahaayeen dhaqdhaqaaqyadooda. Xubno fara badan oo qayb ka yahay guddoomiyaha iyo sidoo kale afhayeenka ururkaasi ayay ciidamada militariga Etoobiya dhowr mar isku dayeen inay soo qabtaan, sidoo kalena loo dhigo dabin adag oo lagu geenayo gudaha magaalada Jigjiga si gebi ahaanba ururkan loo burburiyo, baood is loona marsiiya waddo la mida midii la marsiiyey Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax oo qayb ka ah xubnahan, islamarkaana shirqool adag oo markaasi dhinacyo Soomaaliya.
Oo asaga isku dhow yihiin ay daban u dhigan, kadibna dowladda Itoobiya loo gacan geliyey, walow mar dambe laga soo daya. Haddana xubnahan ayaa sheegay in xilligan ay ka fakarayaan in qorshe midaasi la mida dabin lagu dhigi karo, Itoobiyana lagu gacangelin karo. Laf dhuungasha ayay ku noqdeen Mustafa Cagjar qudhisa, waxayna u sheegeen runta, ayagoo tilmaamay inaysan aqbali doonin wax walba oo dadka Soomaaliyeed dhibaato lagu geysan doono, sidoo kalena ururadooda lagu burburinayo, ayagoo sheegay Itoobiya xilligan wixii ka dambeeya inay gacantooda isaga difaaci doonaan, ayna ka shaqaynayaan qorshe walba oo cid cadaalad darro tirsanaysa ayagoo ay garab istaag ugu muujinayaan. Waxay kasoo horjeesteen qodobadii siyaasadda iyo amniga lagu falanqeynayay ee shirarka dhowaan ka dhacay magaalada Goday looga hadlayey. Waxaana qaar ka mid a mas-uuliyiintaasi ay sheegeen dhaqdhaqaaqada siyaasadda ee xilligan socda, tillaabooyinka dowladda Itoobiya dabada ka riixayso iyo sidoo kale ciidamada loo soo diraya gudaha magaalada Jijiga, kacdoonka ay wadaan markaasi ururada kala duwan ee dhanka Oromada ka soo jeeda inay tahay dhulballaarsi Itoobiya ay samaynayso iyo daandaansi cad oo la xiriira qeybo ka mid a deegaanadan in dagaalo ay ka horiyeen, sidoo kalena colaado sokeeye ay ka geystaan. In la aqbalo qorshahan ayay ku tilmaameen sidoo kale inay tahay marnaba wax aan suurtageli doonin, loona baahan yahay in laga fiirsado, maadaama jiraan dadaalo dhinacyo kala duwan leh oo loogu talagalay in diiradda ay ku saaraan xilligan. ONLF oo ka mid a markaasi ururada ugu awooda badan marka loo fiiriyo dhanka dagaalka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa muddooyinka ugu dambeeyey sidoo kale waxay soo saarayeen warbixino xasaasiya oo qusaya xaaladda Soomaali Galbeed iyo sidoo kale tillaabooyinka uu qaada Mustafa Cagjar. Waxaana qaarkood ay sheegeen aad in wax looga xumaada ay tahay in madaxweynaha maamulka Soomaali Galbeed uu u hogaansamo amarada ra-iisul wasaare Abiy Axmed, isagoo ka fakaraya dana shakhsiyaed oo gaara, sidoo kalena laga tillaabsaday heshiisyadii qaybo ka mid a dhinacyadan ay muddooyinka lasoo dhaafay ay sida wadajirka kaga shaqaynayeen. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sidoo kale waxaa la sheegay isku dhaca siyaasiga ee xilligan kala dhexeeya urur siyaasadeedkan in xilli hore u bilowday, labada dhinacna ay ka fakarayaan qorshe weyn oo ugu talagaleen in awoodooda ugu badan ay ugu adeegsadaan. Dhanka kale, dhaqdhaqaaqyada milatari iyo sidoo kale adeegsiga awoodaha dheeraadka ee dhinacyadan ay samaynayaan ayaa loo arkaa inay tahay mid isbeddel weyn keeni karta, taasi oo dhibaatooyin fara badan ay kala dhexli karaan. Waxaana muuqata xilligan qorshaha dadaalada socda iyo go'aanada dhinacyadan ay gaarayaan inay tahay mid marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaysa, taasi oo gaartay halkii ugu sarreysa, islamarkaana inta ugu badan dhinacyadan ay dejinayaan qorshaha dadaalada loogu talagalay markaan awoodooda inay ku muujiyaan waxyaabaha loo baahan yahay in markaa laga shaqeeyo iyo sidoo kale bixinta dadaalada dhinacyadan ay doonayaan inay ku guulaystaan ayaana mid saameyn ah wanaagsaneyn ay ka dhalan karto. Waxaana maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay sheegeen inay qaadayaan tillaabooyin waaweyn, kuwaasi oo si wada jira ay diiradda ugu saarayeen markaan in laga hortago go'aanka madaxweyne Mustafa Cagjar iyo sidoo kale dhinacyada ay isku diidan yihiin markaasi ONLF ka tirsan. Ururkan ayaa muddooyinka lasoo dhaafay wuxuu bilaabaya markaasi dadaallo xoogan uu kaga hortagaya kacdoonka qeybo ka mid a dhinacyadan ay wadaan iyo sidoo kale arrimaha kale ee dhibaatooyinka u horsadi kara dhinacyadan, maadaama jiraan waxyaabaha qaarkood kuwaasi oo samayn kara isbedelo dhinacyo kala duwan leh. Waxaana inta ugu badan dhinacyadan iyo sidoo kale qaar ka mid a mas-uuliyiinta iyo shakhsiyaadka arrintaana ka shaqaynayaba ay tilmaameen inay u baahan yihiin inay ka fiirsadaan waxyaabaha keeni kara dhibaatooyinka xilligan socda, maadaama ay jiraan dadaallo badan oo markaasi lagu bixinayo arrintan iyo qorshayaasha qeybo ka mid a dhinacyadan ay si weyna kaga fakarayaan, taasi oo loo arko saameyn aan wanaagsanayn inay ka dhalan karto. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sidoo kale lagu dhaleecaynaya isaga qudhiisu inuusan markaan u soo jeedin ka jawaabidda amarada iyo sidoo kale tillaabooyinka dhinacyada kala duwan leh ay qaadanayaan mas-uuliyiinta iyo sidoo kale qaar ka mid a xubnaha sarsare ee ka tirsan dhinacyadan, maadaama intooda ugu badan ay markaasi ka fiirsanayaan waxyaabaha keeni kara carqaladda xilligan tagan iyo dhibaatooyinka ay kala kulmi karaan dadaalada socda, maadaama xubnahan intooda ugu badan markaasi looga baahan yahay inay la yimaadaan qorsho cad oo ay diiradda ku saarayaan inay kaga fogaadaan dhibaatooyinka markaasi halista ah ee arrintani quseeya iyo sidoo kale dadaalada markaasi looga baahan yahay in dhinacyadan ay diiradda saaraan. Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sidoo kale looga baahan yahay in markaan ay caddeeyaan qorshaha iyo sidoo kale mowqifkooda dhabta ee quseeya arrimaha xilligan taagan iyo sidoo kale dadaalada la xiriira go'aanada ay gaarayaan, maadaama xaalku isbedeli kara, islamarkaana qaybo fara badan oo ka mid a dhinacyadan muddooyinka lasoo dhaafay ay si gaara kaga shaqaynayaan dadaalada la isugu soo dhoweynayo. Si kastaba hatee, ONLF ayaa wacad ku martay marnaba inaysan aqbali doonin tillaabo walba oo Mustafa Cagjar dhankiisa kaga imaatay iyo iskudaga shirqollada halista uu doonayo inuu ugu gacan geliyo maamulkooda dowladda Itoobiya, ayagoo sheegay markaan in gaadiidka dagaalka iyo hubka ay haystaan ay la soo bixi doonaan kana hortegi doonaan wax walba oo dhibaato ku ah dhinacyadan, islamarkaana qorshaha la dagaalankooda uu yahay mid sii socon doona, inta ugu badanna dhinacyadan awood cad ay u adeegsan doonaan maamulka iyo sidoo kale markaasi ka hortaga wax walba oo markaasi dhibaato ayaga ku noqon kara, maadaama Baahan yahay in laga shaqeeya xilli walba sidii nabadda diiradda loo saari lahaa, loogana fogaan lahaa dhibaatooyinka kala duwan ee markaasi xaaladda xilligan taagan quseeya. Waxyaabaha ugu badan ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya xilligan ka socda iyo dhaqdhaqaaqyada dhinacyadan ay samaynayaan ayaana ah mid marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaysa, taasi oo gaartay halkii ugu sarreysay. Waxaana la arkaya xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed in si aada ay kaga xumaatay xilligan dadaalada socda iyo go'aanada hor kale ee dhinacyadan ay gaarayaan, kuwaasi oo dhibaatooyinka taagan markaana u horsadi kara dhinacyadan guula wax kale inay ka gaaraan. Gudahaan wararkaad kala socoteen Bayaan TV waa naginta. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran, mar walbana hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee channelkeena nagula wadaag. Mahadsanidin.